Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Maskiinta yarayda walaashiin ahayd, aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda, hadday habeen ku tahay, hadday maalin ku tahay, hadday sakhbar ku tahay. Salaan kaliya laaba ree Isku Filan Cooks iyo inta ku xiran, inta ku cusub, gacmo furan kusoo dhawaada. Bismillah. Halkan waxaan kaloo ku karsanaynaa maanta ama aan ku diyaarsanaynaa the most highest request aan arkay oo macnaha inta aan ka imaaday Maraykan gabdhahay soo weydiinayeen. Markasta waxaan cuntada geliyaa Snapchatka. Walaalo aada fara badan waxay soo weydiiyeen, burka aa ka samaysay pancake Maraykan maa kala imaaday mise magaalada meel lagu gadaa jirto oo noo sheegaysaa? May, burka ama ku samaystay pancake Maraykanka lama imaanin oo aniga ma wadanin, maasha Allah. Mana ma arkino, mana garanayo meel lagu gado magaalada. Way dhici kartaa in lagu gado, magaalo weyn waaye, laakiin ani ma aqaani meel lagu gado iyo sidee u samaysanaya. Marka aniga gurigaygaan ku samaysanaya insha Allah. Sidaa halkaan ujeediin waxaa waaye laba xabo ukuna. Halkaana sidaa ujeediin waxaa iigu jirta 3 qaadoo sokora. Kuma wada daraayo, laakiin qaaraan ka reebayaa. Kan Gatorade-ka powderka ah ku ka dhamaaday waaye. Waxaan ku shubtay fixiso bac ku jirtay, waa qamiirisada oo rootiga lagu darsado. Wax yar waxaan ku dari doonaa oo ah baking powder cake lagu darsado. Burkaasaan isticmaalayaa aa ujeediin, laakiin qasab maaha inaa isaga isticmaasha. Ana marka kan waa markii ugu horreysa oon rabaa inaan ka sameeyo bur le waaye, burka aan faxsanayna waaye, aan qamiirka lahayn. Waxaan ku darayaa miskiinkan yarka ee sii dhammaanaya, waa burkaas Alta, waxaa waaye qamadi laga sameeyey, waa burka madow. Marka burka cad iyo burka madow aan isku darayaa ee sideen iskugu darayaa. Biyahaygana waa igu qandac maal dhahaa, sidii inaan canjeero qasaaya camal, fardiir waaye. Okay, waxaan ku shubayaa burka cad marka ugu horeyso. Marka ugu horeyso waxaan ku shubayaa waxa kanoo la dhaho sokorta. Qaaraan ka reebo, waa inii sheegay, way u badan tahay. Kabacdina waxaan ku shubayaa laba xabo oo ukuna. Waxaan ku qasayaa insha Allahu tacaala caano. Biyahayga ii qandaceen, caana niidaan ku qasaa. Marka biyaha awal waxaan ku qasi jiray caanaha whole milkiga, laakiin maanta whole milk iima yaal. Laakiin sidaydaba anaa inii sheegay, waxba uma joojiyo. Waxaan waayo wax kalaan ku bedeshaa. Qasab ma aha inaan ma arkino aan wixii la isticmaalaa aan aqaanay. Wax kasta waxbaa ku bedeli kartaa. Ee sharqanta raalli ka ahaada, waa naga diminaa, hadhowaan soo noqona. Okay, waxaan ku darayaa waa sokortii iyo ukuntii. Marka waxaan ku darayaa caana niido, maadaama aniga haysan Anchor waaye, caanaha Anchorka la dhaho budada ah. Qaadadaas isticmaalaya. Qiyaasta aniga waxayga waa iska qiyaasana, marka adi intay kugu filan le insha Allah iska isticmaal. Maxaa yeelay caanaha ku qasan jiray. Marka hadda saaka waa subaxnimo, ilmahayga dugsiga jira, intay dugsiga ku maqayna quraacda u bubsiinayaa. Caanahana iima yaalaan. Intaa banaanka aado waa ka wahsaday. Biyo yaroo fardiira aan caanaha ku qasaa. Marka intaana isku qasayaa. Markaasa caano u baahan yahay, caano ma ahno, caano midkii buda ah iyo midkii kale waa isku mid. Dhag maaha intaas. Okay, hadda waxaa ku darayaa halkaa qaado oo ah leebito, waa halkaas. Waxaan ku darayaa midda ku xigta oo ah baking powderka. Cusbada weli kuma darin, maxaa yeele gadaalaa cusbo yariis ooga darayaa. Alaabtaana cusbada waa la kala ilaaliyaa. Halkaas qaado oo ah tan qaadada ayada ku xigta, one half bes. Okay, intaana isku walaaqaynaa. Okay, burka maxaa ugu daraa? Waxyar waxyar qoyaankaygaas inta ku filan waxyaraan ku darayaa, waan qasayaa. Bahashaa bis leen isticmaalaa, mashiin dhan ma isticmaalaya. I love you, Cabdullaahi. Okay, yar yaraan ku darayaa, sile ku wadaaya. Haddana waxaan ku daraa burka madow, maxaa yeele burka cad keligiis caafimaad ma aho. Waxyaro burka madow aa ku daraa.
Ini bur aa haysatid oo laga sameeyey qamadiga waa isticmaali kartaa. Haddaa rabta ka cad bis waa ka qasan kartaa, wax dhib ma ku jiro. Laakiin anigaas ka raba inaa kasto madowga, cadkaa badana indhaha iga soo dhacayaaba nacbahaba. Tii la weli ku qasaayaa abaayooyinka qiyaasta u baahan, insha Allah. Walaalkii walaasha qiyaasta u baahan, 1 kiilo ahaa burkayga, 1 kiilo nad ah. Bacda dhan aa isticmaala sidaa ujeediin. Markaa salkeeda wuu muuqdaa, wax yariisa ka haro micno lahayn. Marka maasha Allah, waa ujeediin adoo qasaysa inay indhasaa u yeelato waayo. Welina qasidiyaan ku wadaa, bahashaa bes leena isticmaalooyaa, maasha Allah. Marka waxaa waaye wax adag ma jiraan, wax kasta iska fuduyiin Allah hadduu kuwa fududeeyo. Marka bisinkaa lagu bilaabaa, qoyaankaagaa meel lagu shubtaa, kadibna kiskisaa burka loogu daraa. Qas ma aha. Ani Maraykankan jooga bacbacdaas maba isticmaali jirin kiilkiilada, maxaa yeele koobaan isticmaali jiray, koobabkan camal ah. Haddaad tahay reer Maraykan wada rabin inaa isticmaashid, koobkaasaa isticmaali kartaa. Waxaa sameynaysaa koobkaagaasaa intii qiyaasta kugu filan faamilkaaga sayskiisa adaa garana. Mar walbana qiyaasta kama dambeysa sayska faamiliga. Marka qiyaasta faamiligaaga markaa ayadaa ku filan le iska isticmaaleysaa, insha Allah. Waa ujeediin, diyaar waaye hadda, diyaar. Mashiinna ma ka hururugsiinin, over mixed wax lama ku sameynin. Marka pancake-yo kalena way ku jiraan YouTube-kayga. Kana walaalahayga igala socda Snapka ay iga soo codsaday dartood, gabdho badan oo isoo dhahay, "Abaaya, please noo soo geli." Reer Nairobi ayaan ooga talagalina maanta uga faa'iideeyay, insha Allah. Meelaad ku sugan tihiin dunida dacaladeeda, waxaa idin leeyahay thanks for watching channelka Isku Filan Cooks. Mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay nagu xifdiyo meel kastoo aan ku sugan nahana. Markaasa waa dhag, waa dhag iyo dhagdhag weliba adoo qasaayana kaceeno. Gacanta dadkana way kala tahay. Xaal dhahay naagaha masiirka badan, bismillah, basasha hadday jiraan maxaa la indhaha uga ururtaa, waxay qasaan waxaa la horey ka kacaan. Maxaa ka jira arrintaas? Kulle ana ma masiir badnin, masiirna maba kasaayay. Aadaa idin salaamaya dhammaantiin. Insha Allah. 30 daqiiqaan dhigaya, 30 daqiiqa iyadoo weliba saas ah hore kama dubaayey. Halkaas iska dhigaa, daboolaan saarayaa, maasha Allah. 30 daqiiqa kabacdi alaabtaan oo aada u shaaxido, aad mooda canjeelo gabar gaari ah qastayo, maasha Allah, moor indha indha ah oo indha indhaha intaa ka badan yihiin. Aan saa u saaraa ka qaadaa, saaroo ka qaaday markaas noqonaya, insha Allah. Birta cajiibka ahayd waa wada jeclaateen, intay gadatay way arkeen, intaan gadanina waa ku boodinayaa. Birtaas pancake-ga aaday ugu fiicanta, insha Allah aan ku dubi doono. Canjeeraday ku fiican tahay, sabaayaday ku fiican tahay, waxyaala badanay ku wanaagsan tahay. Haddaa tahay reer Maraykan, waxaa ka heli kartaa dukaanka la dhaho Cana Fashion, Carmel Mall, second floorka, 242. Waa Carmel Mall uu ku yaalaa, waa Cana Fashion, insha Allah. Bir canjeerada waa ka heleysaan biidnillaahi kariim. Marka halkaa kala xiriira, waana soo gelinaya insha Allah, lambarka aa wici kartaan, maasha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Aa ujeedin saa inii sheegay alaabtiisay khatar u noqonaysay. Yaa 30 daqiiqa xitaa ma gaarin, 20 ii taalay. 20 minutes later saas bay ii noqotay. Horena waa ka qasi kartaa isla markaaba haddaad rabtid. Birti baan hadda dabka noo saaray, sidaa ujeedaan. Xabadii horeysaan ku shubayna, insha Allah. Maasha Allah, sidaa ujeediin waan bilaabanay, way bilaabatay ciyaartii. Dhankana ujeediin. War ceeb waryaahe, ciyaare raalli ka ahaada. Cabdulaahi baa ina sumbuweeyey. Saa markaad u aragta inuu shaaxin soo noqday, waad qaadaysaa, waad rogaysaa, maasha Allah. Intaanaan dubay, Cabdulaahi baa i qasahayay, saad ujeedeen. Waa kaasaa, subag yaraan mariyey ama bulubaan marbakaad u taqaanid. Ihab wuxuu u egyahay maleh, ujeedaa indhihiisa iyo shaaxintiisa, maasha Allah. Ya waa kaasaa, labada dhinacba isagoo saas ka ah, maasha Allah. Intay haysan Allaha siiyo, intay haysatan Allah u barakeeyo. Waxaan idinku dhaama inaa idinka faa'iideeyaan jecelahay, gabar walaashay ama wiil walaalkay oo ku benefit garaynaayo. Marka maasha Allah, markuu dhankan saas ka ahaa, dhanka kalena waa kaasaa, maasha Allah. Kad anoo ku shubaayana waa idin tusaa. Cabdulaahi yaa idibahaya, raalli ahaada. Cabdulaahi Yiriisow, Ilaahay ii daayay subxaana watacaala. Qof kastana awlaada Allah u xifdiyo.
Waa ku shubeelle bas, ma marinaysid, waxba kale kuma sameynaysid. Hadda waa ujeediin aan ku dhahay aakhirtan alaabta kusoo baxday. Ya, waa ujeediin. Waxaan sameynaa marka ani markaan saas ay u kulushahay, Blue Band yaraan soo qaadanayaa, horkaan ka marinayaa. Macaanay siisaa, dhadhanay siisaa, qurux bay ka dhigtaa. Waa loogu talagalay pancake iyo butter lama kala waayo. Maasha Allah, bilow ilaa dhammaad waa ujeediin say alaabtaan u eg tahay. Tii aan ku shubaan ku noqonaynaa haddana. Akle u siina. Saliid ma marinaysid, waxba ma marinaysid, wax saliidu kaaga baahan yahay malahan. Waxaan u malaynayaa baayooyinka isoo weydiinaya dhahaya, "Baay Faraax, miyaad qaadatay burka pancake?" Inay waadaxtaan u malaynayaa. Haddee waxaan ku dhahay gebagabadana waa idin tusayaa iyo sida ciyaalkayga waxaan ugu darsanaayo iyo meeshaan kasoo gaday. Ana hadda Nairobi aan ku suganahay, si gabdhaha iga soo codsaday ay ogyihiinba. Alaabta aan ku dari doono waxaan kasoo gaday meel lagu gado waan arkay ani meel fogoo taxi loo qaadanayo, to River aan kasoo gaday. Laakiin hadda waxaan kusoo arkayba oo Islii dhexdeeda ku yaala supermarketka la dhaho Galmad. Galmadaaba ka helaysiinba insha Allah. Waa sarabka ayna tusi doono hadda saaxabadda haddaan ka qaadayna. Yaa mar hadduu labada dhinac saas u ekayn kuuma hagaagin, ku laalaabo. Wax kastana hal maalin lagama garaajuweeyo. Waxaana ujeedin 10 jeeraa lagu noqnoqday. Marka maasha Allah, qof kastoo aad ujeedid, mid business horumar ka gaaray iyo mid cunto karis horumar ka gaaray iyo qof walba iyo mid jaamacado kale dhameeyeyba, wax waliba maalin adduunkan xitaa hal maalin laguma taagin. Marka hal maalin intuu kuu hagaagi waayo ha isdhihin waxaa kanoo la dhaho iga tag, maba hagaagine. Yaa insha Allah wuu kuu hagaagayaa. Bisinka u qabo, samirna u lahow. Yaa waxaa u malaynaa warka wuu dhan yahay. Waa inoo gebagabada insha Allah. Qaado ballaaranna u baahanta aad saa inta ugu gelisa, hal mar saa ugu gedidid. Yaa khafiifna kama dhigin oo ujeedin, jileec adaygna kama dhigin badan, jileecna kama dhigin, qiyaas dhexe aan ka dhigay maasha Allah. Yaa saasa hawsheena ku dhammaatay bilow ilaa dhammaad, lagama hadli karo. Yaa maasha Allah, inta haysan Allaha siiyo, inta haystan Allah u barakeeyo. Maxaa ka leedihiin akhyaaray? Waa ujeediin, waa pancake from scratch. Yaa walaalihii iga soo codsaday, waxaan rajeynayaa inay waadax tahay ama aad ku qanacdeen alaabta idiin sameeyey bilow ilaa dhammaad. Saas waaye. Haddaa ku cusub tahay channelka Isku Filan Cooks, fadlan gacmo furan kusoo dhawow iyo qalbi furan iyo walaaltinimo. Haddaad nala joogi jirtayna jazaakallaha kheer. Oo ujeediin, maasha Allah, waxaa uga baahan tahay ma lahan. Five star breakfast oo gurigaaga ku samaysatay waaye. Haddaa ka heshay suulka koritaag, haddaa su-aal qabta hoos kusoo qor. Alaabta aan ku daray ama aan oogu talagalay inaan ku daro ama aan ku maaragtay aad ku aragteen hore anoo ku daraaya ayaan inoogu soo daraaya insha Allahu tacaala. Maalin cadday shaqada qaylada maaragta magaalada ma yaro. Waa ka bahalkaan oogu talagalay inaan ku darsado. Galmad aa kasoo helaysaa kasoo horjeedka Gaarisa Lodge insha Allah. Intaana noogu daraa marka labadan inta ilmaha dugsiga ku maqan yihiin quraacda usii diyaarinayaa. Yaa waxay dhaheen hooya sii kari. Marka alaabtaana saa ugu darsane, alaab kaloo cad oo lagu darsadana way jirtaa maasha Allah. Waa kaasaa fargeetadoodii baashoodaa dhab ku siine maasha Allah. Macaan.com, macaan.com. Waa ujeediin, waxaan ku shubay waa sokorta cad oo budada ah. Fruit baa lagu cunaa alaabtan markaa cunaysid, liintooda u jarjaraysaa insha Allah. Haddaa u diyaarinayaa. Marka waa kaasaa. Bal haddaa inoo jarana, waa ujeedin saa u go-aysa jileec maasha Allah. Pancake baa marka waa inuu noqda sidii keegii camal, hadday macmacaan ahaanta tahay iyo hadday jileeca tahaba. Yaa waa ujeediin, alxamdulilah. Intaa haysan Allaha siiyo. Maxaa ka leedihiin marka? Waxaad Baankeygii Maraykan bacda ku jiray ama Yurub waxa uga ogtahay malahan. Bismillaah. Macaankaa yar mooyaane canjeerada wuu ka fiican yahay, maxaa yeelay adaa gacantaada ku samaystay. Anuu runtii kabacda ku jiro Maraykan aan isticmaali jiro, Sam's Clubka laga soo gado. Ilmaha hadday dhahaan noo samee oo markaas ayada ah aana ka gaarin ka kale, ayagaa u sameyn jiray. Xitaa inaan dhadhamiyo ma jeclaan jirin, kusuu dhadhama maba jeceliba kan. Laakiin intii alla kuwa calfi waa ka cuni kartaa. Keeg inaa cunaysid leeba dareeme, ma fahmino? Waa dhagdhagtaas. Isha ayaa macallin ah ya, isha ayaa macallin ah. Sponge. My camera is not focusing, I don't know why. Sheeko waaye, waa sheeko dheer. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo, annagana caafimaadkiisa Allahana soo xijiyo. Ya, annagana caafimaadkiisa Allahana soo xijiyo. Hadda waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Isto hadday kaamiradeyda focus garaynaysaa. Marka waxaan rabaa inaan si fiican idiin tusiyo. Xalay ilmaha dhasha wuu cuni karaa xalay. Ya, ilmaha xalay dhashay farta saas ugu kala jaba, ma jedin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa ku cusubtahay channelka Isku Filan Cooks, please subscribe button taabo. Let's get motivated. Hala is dhiirigeliyo. Commentka down below, please, ha lagu soo qoro inay su-aalaa qabtid. Ducada waa nagu kaalmeyn jirta, nagu soo kaalmee. Ayada noogu kala kacday aan dunidana dhinac kaga raacnay. Aadan ducadiina ugu mahad celinayaa. Xaasidma iyo waxaan aqaanana waa idinla share gareynayaa. Qalbigayga xaasidnimo Ilaahay ha ka fogeeyo, idinkana sidoo kale idin rajeynayaa. Dadka xaasidka ah horumar ma gaaraan. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay kaliila. Thanks for watching my sweet channel. Anything oo cunto aa rabtid aa ka helaysaa. Ramadaankiyaa soo socda. This is my daily video. Jazakallah khair and thanks for watching. Please subscribe.